Asalaamu calaykum asxaabteyda igu xiran dhammaantiin, waa idin salaama. Guul iyo gobonimo idin leeyahay asxaabta igu soo birtay, asxaabta hore iila joogtaba, dhammaantiin waxaad mudantihiin familkayga kamid tihiin insha Allah. Waxaa mudantihiin ma malay kara insha Allah biidnillahi karim. Kuwa kaloo i daawadan, walaalayaal, subscribe-ka la ii saaran, subscribe-ka ii saarin iyo like-ta xag commentiga xaggiina waa insha Allah biidnillahi kariim. Halkan Yacko waxaan kala leeyahay laysal qabar kala macaayaan. Wixii laguu sheegay, wixii aad aragto oo kale maaha. Horta ishor fadhiista, isla hadla. Marka qofka kale haddii inta hawada hadal usoo marisid, qofka kale qalbigiisa xumaana sii gelis, maadaama dad shaqa wadaaga aad tihiin, maadaama aad tihiin dad asxaab soo ahaa jiray, waa noqon kara baabatey. Adiga waxaa fiican inaa inta soo fadhiisatiin, wada hadashiin. Yacni dadku way wixii ay sii buunbuuneen, sheekadu way sii fogaanay, ma fahamta? Wax fiican ma ahan qofka kale, qofka walaalkiis inuu qalbiga xumaan uga qaado. Waxa in laysu sheego wax ka fiican ma ahan. Anu taasaa taladeyda ah, qofkii taladeeda yeelayso. Maxaa yeelay haddii hadal asagan media hadal soo maray, adi hadal media soo marisid, sheekadu waa sii dheeraa, waa sii xumaahay. Maxay sheekadaasna sheeko fiican maaha. Anu taasaa in kala dardaarma inaad inta wada hadashiin, wada fariisatiin, aad hadal aadnan media isu soo marinin adii baabajey. Marka Yacko wuxuu sheegay qofka maxahe maxahe ka sheeganayo qofka uu yahay. Bal aan isla fiirin wuxuu dhaho.
Qof aniga igu xadgudbay ayaan idin sheegay, laakiin aanan magaciisa sheegin runtii. Laakiin caawo waxaan rabaa qofkaas qofka uu yahay in aan idiin sheego, idinla wadaago magaciisa, aan idin soo gudbiyo. Taasna waxa sababay fiidiyow lasoo dhigay markaan arkay. Runtii horta hore, maasha Allahu, dad badan way ka caroodeen aniga xadgudubkii aflagaadada la ii geystay. Saas ee tahay, aniga Ilaahay dartiisaan ku sabray. Dad badanaa ila hadleen ooy dhaheen, "Yacko, barnaamijkaas kor ugu bax." Marxab baan dhahay, koraan ugu baxay. Barnaamijkii oo dhan waa iska soo afjaray. Micnaha waxaa dhacday in video caawa lasoo dhigo, uu soo dhigo Baabajey. Qofkaas aa idiin sheegayana oo aniga erayada bahdilka ah igula dhaqaaqay, micnaha aflagaadeeyey, cid kale ma aha, waa Baabajey, waa Baabajey qofkaas. Runtii fiidiyowga caawa oo soo dhigay aa igu kaliftay in aan fiidiyowga ana soo duubo si aan sheekada runteeda uga hadlo, si hee sheekada runteeda aan uga hadlo. Fiidiyowgan inaan soo duubo aan caawa garaystay. Sababtaan u garaystana wax kale ma aha. Horta hore qofka bini aadanka ah hadduu wanaag yaqaano, wanaagga waa lagula dhaqmaa. Aniga le inaan wanaagsanaado, isagana wuxuu doono uu ku hadlo waa laga fiican yahay. In uu ma aragtay wanaag aniga ii muujiyo, adinkana oo wixii ogaanta aad fiidiyoga ka dhegaysateen oo hortiina ka dhaho, waa wax khayrul aan ma aragtay, waxaanan caadi ahayn waayo. Macnaa wax lagu aamusi kara ma aha. Runtii aniga kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, erayo badan, waxyaabo badan oo aanan ka hadlinaa jirto, waxyaabo badan oo aanan ka hadlin, aanan jeclayn xitaa inaan ka hadlo, laakiin danta ay ugu qasbaysay inaan hadda ka hadlo, inaan hadda ka hadlo, anigoona cidna aflagaadaynin, cidna ku xadgudbaynin, cidna attack ku samaynaynin. Baabajey waa i attack gareeyey mar labaad, haddana i attack gareynoyaa, mar labaad wuu i attack gareynoyaa. Fiidiyoga oo soo dhigay si fiicanaad u dhegaysateen, si fiicanaadna u aragteen. Inta hore wuxuu ka hadlaba ha ka hadlo, wanaag ba ha ahaato inta hore, laakiin inta dambe waxyaabo badan, waxyaabo badan. Waxaa la yidhi reer magaalka asoo qoslaayo hoosoos kuu dilaa. Reer magaalka asoo qoslaayo oo daacad isaga kaa dhigayo hoosoos kuu dilaa. Micnaha aniga wuxuu yidhi Yacko, qodobka koowaad wuxuu yidhi Yacko, meel walbaan isla aadnaa, iskool walbaan isla tagnaa, ma aragtay, meel walba oon aadayo ama majaajilo aan u aadayo, Yacko waa isku raacnaa huu yidhi. Taas bayna ku sheegay.
Sheegay sababtoo ah Yacko markii la dhaho barnaamija isla samaynaysiin adiga iyo Yacko ila rabnaa, wuxuu dhahaa Yacko la heli maayo, laakiin dad kale idin helaa, dad kale aa idin helaa. Okay, horta irsiqayga Ilaah ahaayo. Aniga shaksi bini aadan ah maanta irsaq weydiisanayo mala, irsiqayga Ilaah ahaayo. Ka gudub iskoolka arrintiisa, taasaan ka dhahay oo dhowr mar oo igu sameeyey barnaamijyo aniga aan ka malaysanayn. Meel iska dhig. Markuu dhahayo Yackoo waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa qiimeeyaa, markuu dhahayo beenuu ku sheegay. Hadduu i qadarinayo oo i qiimeynayo, xaaskayga asiga dumaashidiisa ah wuu qiimeyn lahay. Anigii asagoo isla taagan ee aniga xaaskayga isoo wacday, taleefonkii anagoo la hadlayo codkiisa maqashay. Markaas tiri: "Alla, maasha Allah, baabajey maa geeskaaga joog, dumaashigeed baabajey iigu dhiib aan asna salaami." Xumaan kama filinin aniga. Waaqti gacantaan ka saaray. Halow uu yidhi. Ha dumaashi, mashquulaan ahay, mar kalaan kusoo wacaa. Bash buu ku tiri. Waa maxay? Maxaa yeele waa ujeedaa inuusan mashquul ahayn, inuusan mashquul ahayn waan arkoyaa. Shibaan ka dhahay, ma sii daba raacin. Way igu soo celisay: "Yacqoob, mashquul haddaad tihiin, maxaa igugu dhiibtay ninka inuu mashquul yahaa umalaynayo? Inuu mashquul yahu ii sheegay, maxaad igu dhiibtay? Inuu mashquul yahay mar kalaan salaami lahaa." Mashquul ma aanan dhahay, waa kana hadda oo wuu joogaa, wuu kula hadli karaa aan dhahay. Iigu dhiibay tiri aan la hadla, waxaan ka sameeyey aan weydiiyey. Waa ugu dhiibay. Abjee dumaashidaa ku rabta ku salaamaysaa dhahay. Wuu qabee. Dumaashi waa kula hadlay, mashquulaan ahay, anaa kusoo wacaayo. Bash buu ku Allahi calaaba jirka i gubtay aniga, Yacquub ahaanta jirka i gubtay. Maxaa yeelay qofkii maanta qiimeyn waaye aniga xaaskayga, asaga xaaskiisa maanta haddii aniga isoo wici lahayd waa qiimeyn lahaa, waa qadarin lahaa. Xaaskayga 100% carootay. Anaa ka maslixeeyey oon dhahay waxaas ma jiraan, macnaha problem kaleta ku dheganaay. Barnaamijkii kale beenaan sheegay. Markaan sheegayo aniga asaga aabaheyna ma dhalin, hooyadeyna ma dhalin, walaaltinimo iyo wanaag aan isku haynin iyo asxaab. Okay, saasuu ku xumiyey dumaashidii. Meel iga dhig marka, waa ku qiimeeyaa, waa ku qadireeya, yuusan i dhihin, taasaa meel ku taallo. Okay, wuxuu dhahay macalin dugsiyaan u aqaanaa uu yidhi. Macalin dugsiyaan u aqaanaa, aniga cid macalin ii ah ma laha. Markii la dhaho dhan computer uu yidhi. Okay, cid macalin ku ah ma laha, anna macalin kuuma ihi, mana kuu noqon doono. Cid microphone ii dhiibta ma laha yidhi. Waqtigaa ku qabanayo ku sheegayo qofka microphoneka kuu dhiibay iyo qofka microphoneka kugu dhiirigeliya, ku garab istaaga, waqtigaa kuu sheegayo. Waxaa tiri Nimco way isoo wacatay. Nimca inay ku soo wacatay iyo inaad adiga dhahday walaala shaqaysi, waqtigaa sheegaayo, waqtigaa he sheegaayo. Waxaa tiri waxaan ahay maskaxdii Astaanaa tiri. War aniga majii Astaanan ahay. Meel dhig taasna, meel dhig. Madaxii maskaxdii Astaan haddaad tahay, okay, cid kugu haysata malaha. Maskaxdii Astaan, indhihii Astaan intaba noqon, cid kugu haysata malaha. Ka soo soco. Waxaa tiri barnaamijkan aniga haddii lidhahayo waad samaysay, ma sheegi karaa tiri in views lagu raadinayo iyo in subscribe lagu raadinayo. Weli sheekadii waa taagan tahay. Anaa views raadinayo, anaa subscribe kugu raadinayo. Adiga waddo waa ayadana meel dhig. Wax walba ood ku hadashay fiidiyogaas aad kula hadashay, dhegahayga way ku dhaceen, waan maqlay. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxyaabo badan eesan kaa arkin oo aniga aan kaa arkaa jiro oo aan maanta soo dhiga haddaan dhaho labada aniga runtaan ka hadlaa.
Hadeer waxaan dhihi lahaa Yackow inaa wada hadashiin, heshiisiin oo dad walaalaha tihiin. Waxba dadka kale waxaad ka aragtay qofka waa aad barata, maalinaa barata, haddauba dhacaba ay maxay ahayd, waaba dhacdaba.
Qofka dabeecadiisa qofna ma bedeli karto. Bini aadankana horta isweynida waa shay xaaraan ah. Baabajeyna waxaan dhihi lahaa raaligelin horta ka bix, waa aad samaysay. Yackoona waxaan dhihi lahaa adna walaalow, social media waxaa isu soo marinaysiin, waxaasoo dhan talaqdiin, Ilaahay ka cabsada. Dadku waa sii buubuuninayaan, waa sii magaciisiinayaan. Inaan videoga intaas kasii dhegeysa ma rabo. Waxaan dhihi lahaa gacanta hala saaro, hala wada faris, hala wada hadlo. Walaaltinimada wax ka fiican waa la waayay walaalow. Wax lagu waayay maxay ahayd? Wax ka fiican malaha walaalow. Walaaltinimo wax lagu waayo wax kale laguma helo. Aniga waxaan dhihi lahaa social media laga daayo dagaalka. Yackow iyo Baabajeyna inay heshiiyaan ha isku dayaan, oy dad walaala wanaagsan oo si shalay isula shaqay jireen isu qalbi furaan, shaydaanka dhexdooda ka shaqaysan mooyaan iska qabtaan insha Allah. Guul iyo gobonimaan leeyahay, guuleysta insha Allah dhammaantiinba. Saas iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, gacanta hala isgeliyo hoos, gacna geljiro hoosaa loo dhaqaa, gacmihiina hoos u dhaqa insha Allah biidnillah. Guul iyo gobonimo. Subscribe-ka laysa dhammaantiinba. Guuleysta idin leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim. Saxaabteydana maxay ahayd? Waa kaasa, anu taasaan ku taliya, taladeeda taas waa insha Allah biidnillaahi kariim. Guuleysta idin leeyahay dhammaantiinba.